Soomaaliyeey toosoo toosoo isku tiirsadaye.
200 килограмм. Бул ашкабак болсо 250. Ашкабак болсо бул 250.
Waxaa jirta waxyaabo badan oo ku kala duwan marka salaada la tukanayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku sugannahay magaalo cusub, dal cusub. Waxaan ku sugannahay mid ka mid a dalalka ugu qurux badan Central Asia ama bartamaha Asia. Dalkan oo lagu yaqaano cagaarka, buuraha, haraha, biyaha ayaanu maaragtay baran doonaa insha Allahu tacaala. Waa dal aynan Soomaali hore u imaanin, waa dal aynan dalxiis kuma badna. Waxaan ahay unicorn. Dadku markay arkaan way imaanay, waxay leeyihiin, "Ah, sawir ma kula galnaa?" Anyway, magaaladan kala baranaynaa, suuqaan gelaynaa, dadkan kala baranaynaa, kabacdina waxaan samaynaynaa waxa uu sameeyo qof kasta oo dalkan yimaada, oo ah inuu magaalada bannaankayga tago oo uu soo daawado dhulka quruxda badan leh ee cagaarka iyo biyaha iyo buuraha insha Allah. Kusoo dhowaada Kirgistan ama Kirgistan, caasimadeeda Bishkek. Sidii caadada inoo ahayd, haddii aan wax yar ka taabto dalkan aan ku suganahay ee Kirgistan ayaa ah dal muslin ah 90% in ka badan. Caasimadda dalka waxaa la dhahaa Bishkek, shacabka ku noolna waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin ilaa iyo 7 milyan. Dalkan oo xad la leh waddamada Kazakhstan, Uzbekistan, Tajikistan iyo Shiinaha ayaa waxa uu yahay dadka loo yaqaano Turkic people oo kasoo kala jeeda waddamada Turkiga, Azerbaijan, Uzbekistan, Kazakhstan, Turkmenistan iyo Kirgistan. Dalkan oo xorriyadda ka qaatay 1991-dii wixii loo yaqaanay Soviet Unionkii ama Midowgii Sovietka. Dalkan oo caan ku ah buuraha dhaadheer iyo haraha buuraha korkooga saaran ayaa waxaa la sheegaa inay 90% ay qariyeen buuro. Dadkan oo caan ku ah akhlaaq iyo dad afgaaban iyo martisoorka ayaanu maanta geli doonaa dariiqyadooda oon soo kala baran doonaa dalka Kirgistan iyo magaalada Bishkek. Haddii uu ku cajabiyey muuqaalkan, fadlan subscribe dheh, like na saar. Waxaan soo dhigi doonaa muuqaalo badan oo ku saabsan wadamo badan oo aynan Soomaalidu horay fiidiyoyo uga soo duubin. Videogan wuxuu ka bilaaban doonaa halkan oo ah maaragtay centerkii magaalada, meel la dhaho Alatu Square. Alatuug maahaya, Alatu. Anyway, waa meesha ay ku yaalaan xafiisyadii dowladda. Dhinacan waxaa iga xiga madxaf, madxaf caan ah, madxafka taariikhda dalka ah. Taaladan ninkan waxaa la dhahaa Manas, waa mid ka mid ah halyeeyadii waddanka usoo halgamay, waa nin mid ka mid ah dadka ugu muhiimsan dalka. Halkana waxaa ku yaala calankii dalka. Waddamadan Asia calamaantooda aad bay u jecel yihiin, maadaama ay xorriyadda mar dhow qaateen. Calamaantooda aad bay u babiyaan, calamo waaweyn waxay ka taagaan biro waaweyn. Meeshaas waa meelaha ay isugu yimaadaan faamiladu, ay galabtii ku caweeyaan, la fadhiisto, habeenkii lagu caweeyo, lagu sheekaysto. Meelahan maqaayadaha ku yaala waa meel aad u qurux badan oo center ah, laakiinse wax badan lagama qabto. Waa la yimaadaa, galabtii waa lagu caweeya. Marka waxaanu samaynaynaa maanta videogeenna dhowr qaybood baynu qaybinaynaa. Midda koowaad oo ah inaynu masaajidka booqanno oo aynu maanta Xanafiyiinta salaada Jimcaha la soo tukanno. Xoogaa waxyaaba waxaa jiraan ku kala duwannahay sida salaada loo tukado, waan ka hadli doonaa markaan masaajidka tagna kabacdi. Kabacdina waxaynu tegi doonaa suuqa bazaarka, waanu dhex maraynaa. Kabacdina waxaan samaynaynaa waxa uu sameeyo qof walba oo dalkan yimaada, oo ah inaad magaalada bannaankeyga u baxdo, sababtoo ah dalkan waa dal aad u qurux badan, buuro qurux badan buu leeyahay, haro qurux badan buu leeyahay. Kuwaasaynu tegaynaa insha Allah. Waxaan ku soconnaa masaajidka ugu weyn magaalada Bishkek, waana masaajidka labaad ee ugu weyn Central Asia gebi ahaan. Waa masaajid aad u qurux badan, waana masaajid weyn. Waxaan eegaynaa insha Allah dadka masaajidka sida maaragtay shacabka u tukanayo, bal shacabku inay yihiin shacab furan, inna lagu dhaho gadaal ku tuko. Wiilaa saaxiibanaaba wuxuu waqti maalin iiga sheekeynayay ama mar hore iiga sheekeeyey, Libiya markuu joogay ayuu salaada Jimcaha hore u tegey. Kabacdina masaajidkii safka hore u galay. Markuu safkii hore buuxsamay baa dhabarka laga taabtay, gadaal aad baa lagu dhahay, safka labaad, saddexaad, afraad, ilaa iyo masaajidkii banaankiisa oo markii dambe isku arkay. Marka bal waxaan eegaynaa inay masaajidka banaanka nooga saaraan iyo inay yihiin dad ku soo dhaweynaya insha Allah. Aad iyo aad baan videogan u xiiseynayaa, waayo muslimiinta oo Central Asia aqoon badan uma lihin, ma naqaano waxay yihiin dabeecadahooga, dhaqankooga. Inkastoo ilaa iyo haddaba inta aan la kulmay ay wax wanaagsan tahay, laakiinse Insha Allah bal waan arkaynaa, soo videoga hala daawado.
ويحذركم الله نفسه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على
Waan ka soo baxnay salaada Jimcaha, maasha Allah. Waxaa jirta waxyaabo badan oo ku kala duwanay marka salaada la tukanayo. Kolley waxyaabaha qaar waan aqaanay oo maaragtay marar hore maaragtay salaad aan jimco ahayn aan tukaday, maaragtay jamaaca la tukaday iyo waxaasaan ku arkay. Waxyaabaha qaarna maanta igu horeysay, waayo maanta jimco aan la tukada maaragtay Xanafi maanta igu horeysay. Marka dhowr shay oo ku kala duwanahay ayaa jira. Waxyaabaha qaar waxaan is dhahay, "Ah, okay, what are we doing now?" It's like, war hadda maxaa la sameynaya haddaba? Waayo wax khalkhal baa igu dhacay, ma garat. Haddaan idin yar taabto waxyaabaha, tusaale ahaan imika salaad jimcaha oo kale aan ku kala duwanahay, aadaanka kabacdi, salaada jimcaha intaan la tukanin ka hor, marka aadaanka koobaad afar ragcadood bay tukadeen. I was like, maxaan sameynaa hadda haddaba? Waa kane, what are we doing now? It's like, ma duhur baynu tukanaynaa? Ma muxuu ahaayey? What's going on? Salaada jimcaha marka laga baxana iyadu waa laba ragcadood salaadu, laakiin marka laga baxo iyadana afar kalaa la tukanayaa. I was like, okay, Xanafiyiinta afartooda way jecel yihiin, maasha Allah. I don't know. Anyway, kadib laakiin waxyaabaha qaar waxaa jira salaada gudaheega ku kala duwanahay markaan tukanayno, kuwaas horaan u arkay, kuwaasna qaar badan cajiib, waayo waxaad dareemaysaa mararka qaar outsider markaad la tukanayso, waxaad dareemaysaa inaad banaanka ka tahay, waxaad dareemaysaa inaad qalad samaynayso. Iminka tusaale ahaan salaada marka la xiranayo oo kale, marka la xirto gacmuhu hoos bay joogaan. Taasi xoogaa waa iska caadi oo wax farqi weyn ma ahan, laakiinse marka rukuucda laga soo kaco oo kale, inagu waxaynu nidhahnaa Shaaficiyiintu samica Allahu liman xamida, gacmaha halkaa la keenaa, samica Allahu liman xamida, iyo gacmaha kor lama qaadayo. Masaajidka keligaa waa kor u qaadaya. Waxaad dareemaysaa inaad qalad samaynayso, waxaa is leedahay ma qalad baa samaysay. Imaamku markuu dhammeeyo faatixadoo kale, inagu waxaan leenahay aamiin. Ma jirto. Maalintii ugu horreysay qayl iga soo bixi gaadha waan isqabtay, ma garatay. Aayar baa la hadlaya, waxaa la leeyahay aamiin. Iyaga bas ismaqashinaya, qofka isagaa ismaqashinaya bes. Ataxiyaadka marka lagu jiro farta kor lama qaada. Yeah, but money, with money. You have to pay me money.
Oh, money?
Yeah, no, I'm joking, I'm joking, I'm joking. Come, come. Dadka waa iska furfuran yihiin, waa lagu imaanaa, sawir baa lagu gelay.
Assalamu alaikum.
وعليكم السلام ورحمة الله. I'm good. How are you?
Assalamu alaikum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. I'm from Somalia.
Oh, from Somalia, from South Africa, yeah?
Yeah, it is Africa. You know your geography.
Oh, in Somalia, Pirates, yes.
Yeah, yeah. Marka waxa weeyaan de waa aragteen haddaad maaragtay aad la tukanaysaan Xanafiyiin, samic Allahu liman xamidaada, maxaa la dhahaa, gacmihiina hoosas. Ah, wallahi afarta ragcadood waan yaabay. Waxaa is dhahay like what are we doing? What are we doing? Like, waa ma duhur baan tukanaynaa ma? Yeah, okay. Bishkek waxaan ku arkay barxado aad u badan. Wax yar markaa socotid barxad ayaad arkaysaa, geedo, meel la fadhiisto oo qurux badan oo cagaar ah. Wax yar markaa socotaba, wax yar markaa socotaba, maasha Allah. Hadda waxaan imaanay suuqii localka. Waxaan arkay wax aad iyo aad iga yaabiyay, waa idin tusayaa, laakiin waxaan aad bu iga yaabiyey, maasha Allah. Horta meesha idin tusayaa, si fiican u arka meesha. Meesha markaad aragtid guryaha iyo dadka iyo siday tahay, waad u jeedaa inaysan ahayn inay qaybtii magaalada ee horumarsanayd. Waa suuqii dadka maaragtay waddanka u dhashay ay ka adeeganayeen, dadka caadiga ka adeeganayeen. Laakiinse waxa aadka iila yaabiyo waxa weeyaan, dhulka haddaad fiiriso Hal xabo oo qashina ma yaala dhulka. Gadaashaydana haddaan idin tuso, waa webi, magaalada bartankeegii webi maraya weeyaan, laakiinse qashin dhan ma laha. Xabad xabad yar waad ku arkaysaa, caagad baa halkaas lagu soo tuuray waxaas, laakiinse markaad u fiiriso webigan magaalada dhan soo dhex maraya oonan qashin dhan lahayn. Innagana dhulkeennii haddii webigan ka jiri lahaa magaalada bartankeega, wuxuu noqon lahaa qashin qub. Maasha Allah, wallahi nadaafadda aad bay muhiim u tahay. Marka waxaa loo baahan yahay in nadaafadda ilaalino. Bal fiiri, hal qashin, hal xabo qashina ma yaala dhulka. Meeshana waad u jeedaa siday u eg tahay iyo siday tahay, inaysan ahayn meel horumarsan inay tahay. Wax kastaa lagu gadayaa meeshaan. Kalluun, rootiyadii localka. Midda kale, dadkan kamarada lama kala jecla, haddaad duubto iyo haddii kale lama kala jecla. Yeah. Yeah.
Good, good.
Alxamdulilah. Hadda waxaan gelaynaa qaybtii dharka. Maybe halkaa waxaa laga yaabaa inaan t-shirt ka gato. How much is this one? 650. 500 is okay? Yeah. Okay. Suuq aad buu u weyn yahay, marka waxaa loo baahan yahay inaad maaragtay inaad isdejiso, haddii kale waad ku dhex dhumi, inaan gudaha usii gelin oona sii fogaanin, waayo hadhaat wala meel uga baxdaad garan waaye. Maasha Allah. ولا ما بعد.
يقصد هل تريد مساعدة في أي شيء؟
لا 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 حبيبي، شكرا شكرا شكرا. Laba wiila waxay ahaayeen ka imaaday Masar. Waxaan kaa caawinaa bay dheheen, dalka annakaa joogno kala naqaanee. Yeah, Kyrgyzstan is good, very good. Me, Kyrgyzstan. Assalamu alaikum. What's your name?
Omurbek.
Umar Bek. My name is Muhammad. Yes. No, I'm not Arab. I'm from Somalia.
Somalia.
Yeah. You know Somalia? Have you heard Somalia? No?
Let's go.
Africa, yeah.
Musulman да?
Alhamdulillah.
Mashallah.
Yeah. What are you selling? Milk. Is this milk horse milk or what is it?
Как?
This is cow, this is moo, or this is Which one is it?
Давай, давай, попробуй.
Which one? This?
Да.
Ah, no. I don't drink horse milk, brother. No, no. I don't drink horse milk, but thank you.
Давай. Ассаламу алейкум.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you, brother. Take care. Bye. Wiilku wuxuu gadayay caano faras. Hilib faras bay ayaa la siiyey Kazakhstan. Halkan ama caano faras baan ku cabi karaa, Ilaahay baa ilaah. Ya. Marka waxay noqotay inaan ku dhaho niyo iga raali noqo. Ma cabo.
Have a lot of pirates. Yep.
I mean, that thing is very popular, it's very famous. The pirates, everyone knows about the pirates.
Yeah, I only listen about as about Somali.
Yeah. We don't call it pirates, but yeah, I know. We call it the Coast Guard, our Coast Guard, because they protect our sea. The Western countries, United States, Europe, they come, they throw the waste and steal the fish and everything. So those people, we call in Somalia, we call them Coast Guard. They guard our coast. Assalamu alaikum. I wanna buy this one. I want this one. I want this.
200. Килограмм. Бул ашка кошсун. Ага. 250. Ашка кошсок, бул 250.
Oh, very good. Asalaamu calaykum. Cunuga yariiska intuu imaado ku dhahay, kan meeqa weeyaan? Ha moosana ahaa waxbad qaato cuna iska baxay. Iyadna waxa ma dhihin, way iska dhaaftay, ma garat. Waxaan filayaa waa isla yaqaanaan. Hadda waxaan usoo ambabaxnay magaalada banaankeegii. Waxaan u soconnaa meel la dhaho Ala-Archa Park. Waa mid ka mid ah baarkyada ugu caansan agagaarka Bishkek. Waa meel qurux badan, waa meel dabiici ah, waa meel buur weyn, cable car baa la raaci karaa. Waxay leedahay waterfall, waxay kaloo leedahay har weyn baa jirta haddaad gudaha usii gasho. Marka waxay noqon doontaa meel aad u qurux badan. Dhibaatada jirta ayaa waxay tahay Intii aan joogay roob baa da'aya maalin walba, maantadan xitaa uu da'ayaa, laakiinse de waxa weeyaan maalin walba la sugi kari maayo roobe. Waxaas dhahay maanta iska bax. Marka insha Allah ma hadda waan sii soconnaa. Waxaan rajaynaynaa buurta inuusan roob badan ka da'aynin. Buurahan iyo waxaan dhan waan ku cusbahay. Hadda waxaan qaadanaynaa bas. Baskaas wuxuuna geyn doonaa cable car. Cable carkaasaan sii qaadanaynaa, waxaan tegaynaa meesha buurta korkeeda. Dhibaatadu laakiin waxay ka dhacday dhar fiican ma soo qaadan. Marka qabow bay noqon doontaa buurta korka, marmarka dambeysa way sii qaboobi doontaa. Marka bal insha Allah adiga kheer bay noqon haddii Ilaahay.
Ата 10 жыл болгон, прораб болгон.
Waxaan imaanay meeshaan ka qaadan lahayn cable carka, laakiinse waxaan arkay iyo qofkaan la kulmay wallaahi ma malayn kartiin. Intaanaan la kulmin qof Soomaali oo Kirgistan ku nool, waxaan la kulannay wiil Kirgis ah oo Soomaaliya tegey. Wiilkan wuxuu aaday magaalada Muqdisho. Magaciisa wixiisa hees Soomaali yaqaanaa, Somali national song uu yaqaanaa. Heesta Soomaaligu idiin qaadaya, kabacdina halkan wuxuu ka salaami doonaa asxaabtiisii Soomaaliya. Can you sing the Somali national song?
Yeah. Soomaaliye toosoo toosoo isku tiirsadaye.
Hadba taagdaranaye
Hadba kiina taageena waydinye. I forgot something.
Yeah, I understand. I understand. I mean, that's beautiful.
10 years ago, 10 years
That was 10 years ago. Waxaan idin hayaa footage laga duubay ama video laga duubay isagoo iskuulka jooga, waraysi ayaa idin hayaa, waa idin tusayaa. Intaanan videoga idin tusin, wuxuu halkan ka salaamayaa asxaabtiisii reer Muqdisho intuu magacantooda xasuusto. You wanna say hi to your friends?
Hi, Mahdi, Muhammad, hi, Shafi, Abbas. I all miss you, and I miss you.
Yeah, and he misses you guys. Wuxuuna waxaan idin rajaynayaa caafimaad. Waxaan rajaynayaa buu idin dhahay meel walba joogtiin.
Mahdi, Mahdi, oh, Mahdi.
Mahdi. Mahdi.
Yes.
Yeah. Wuxuu iiga sheekeeyey kubadda markay ciyaarayaan penalties.
Jibril, Jibril.
Jibriil, ah?
Jibril, yeah.
Jibriil, okay.
He's coolly cat.
Okay. Kubadda markay ciyaarayaan wuxuu dhahay penalties baan ciyaari jirnay kubadda. Kabacdina khamaar camal lacag baan dhigan jirnay. Kabacdi aan wuxuu dhahay goalkeeper fiican baan ahaa. Gurigaan tagaa anoo lacag wata. Aabbahay baa igu dhahay, "Walka ka keenta shilinkan?" Wuxuu dhahay, "Niyow, waan soo shaqaystay." That's very amazing. I mean, adduunka dhan inuu wax yaroo kooban yahay. Waxaan saaranahay buur ka shishaysa magaalada Bishkek. Waa buur weyn oo intustuna waa meel buur ah. Wiilkan oo Soomaaliya ka imaadaan la kulmay, subxaan Allah. Adduunkan small world, small world, wallahi billah. Maasha Allah. Marka wiilka waa israaci doonaa, cable car baan qaadanaynaa insha Allah. Videogiisiina waa kana, ila daawada.
My name is Imran. I say Blanuma School Turkish.
Inshallah, I hope I find my friends when I my school finish. I got to inshallah in Mogadishu.
Inshallah.
Inshallah, I hope to see my friends. This is my friends. It's my childhood.
I understand.
Is, you know.
It's yeah, the like the memory of childhood is forever. You never forget your childhood friends.
Sometimes my friends pay me for juice. We pay with phone. You write here The phone number won't pay will.
The phone number. Yeah. Do you remember where in Mogadishu you live, like the area?
This area we have school here and hospital.
Okay. Do you remember the name of the hospital?
Moment, Deva Hospital. Deva Hospital.
Deva Hospital?
Yeah.
Okay, guys, if you know, you know. Meelahaasuu ku noolaa, areadaasuu ku noolaa. Insha Allah. Magaciisa Instagramka, accountkiisa hoostaan kusoo qorayaa. Haddaad wiilkan taqaanaan, la soo xiriira. DM soo dira insha Allah. Isku soo sheega ardaydii iskuulkiisii, asxaabtiisii, kuwii kubadda ay wada ciyaari jireen, kuwii iskuulka, everyone. Insha Allah la soo xiriira.
Markii la gaadhay wakhtigii aan fuuli lahayn buurta figteeda ayaa waxaa dhacday inuu Cimraan dhaho, Jawigii waa sii xumaaday. Fadlan funaanadeyda qaado, anigu meeshaan hore ayaan u tegey, haddii aan u baahdana waan haystaa waqti aan ku imaado maalin kale. Sidaas ayaan funaanadiisii ku qaatay oon buurtii ku fuulay. Cable carki markii aan saarnayn, ceeryaan ayaa buuxisay, waxba looma jeedin. Buurta korkeedii markii aan imaanayna, iyadana sidoo kale ceeryaan ayaa buuxisay. Meeshii aan wakhtiga dheer usoo galnay, aan safarka usoo galnay, nasiib xumo waxay noqotay in aan waxba loo jeedin, laakiinse dhib ma lahan, alxamdulilah. Waxaa jira dad badan oo channelka ku xidhan laakiinse aan subscriber ahayn. Fadlan haddii uu videoga ku cajabiyey, subscribe dheh, channelka ayaa sii faafaya. Waa ino iyo videoga xiga. Wallahu aclam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kan oo ah dal muslimiina oo ku yaala bartamaha. Yo, what's up, brother? How you doing? Yeah, qof madow aan arkay. It's like, "What's up, brother?" Anyway, let's start. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.